Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aada naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadaan idinkugu talagalnay saakay oo Arbacaa. Waa barnaamijkii ugu horreeyey, waa barnaamijkeenii subaxnimo. Taariikhduna waxay ku beegan tahay 26-ka bisha Maarso sanadka 2025. Haddaba qodobada barnaamijkaan idinkugu soo gudbinayno saakay waxaa ka mid ah: Gaza waxaa ka bilowday mudaaharaad la yaab leh.
ايش بدنا نعيش اليوم عشان نوصل رسالة انه احنا شعب مسالم، شعب مسالم، شعب مسالم، بدنا نعيش اقل مطالب الحياة، بدنا نعيش. وصلوها لجميع الأمة.
Haddaba marka dadkan qaylinaya waa reer Gaza, waa dadka eheladooda duqaymihii ugu dambeeyey lagu laayay, carruurtoodii, dadkii ay jeclaayeen. Xaafadda la yidhaahdo Baytlaahiya ayay isku soo baxeen, way qaylinayaan, dagaalkana laka joojiyo. Xamaas laftirkeeda ayay weerarayaan, waxay leeyihiin haddaadna xal noo hayn, saan xal ma ah, meesha waa ku baaba'nay, xal kale hala keeno. Dhiiggeenu wuxuu iska noqday mid raqiisa, cid ka hadlaysa ma jirto, Carab walaa Muslimiin walaa adduunkii oo dhan, waana la fiirsanayaa. Marka Xamaasay, xal kale keen, saan xal ma ah, waa la-anaynaa. Haddaba mudaaharaad la yaab leh oo waxyaabaha dadku ay ku qaylinayeen markii ugu horreysay, awal mara mudaaharaad wax looga sheegayo, looga soo horjeedo siyaasaadka Xamaas ayaa ka bilowday Gaza. Waxaa sidoo kale barnaamijkan kugu soo gudbin doonaa Xuutiyiinta oo weeraro kusoo qaaday mar kale Talaabiib. Sidoo kalena waxa ay weerareen maraakiibta Maraykanka ee ku sugan Badda Cas. Maraykankuna waxa uu duqaymo ka fulayey saacadihii lasoo dhaafay Yemen, meelo kala duwan. Weliba xaaladda u dhaxaysa Trump iyo Xuutiga iyana barnaamijka waa idinkugu faahfaahin doonaa. Qaybaha kale ee barnaamijka waxaan kusoo gudbin doonaa Trump oo telefoonka kula soo hadlay madaxweynaha waddanka Imaaraadka Maxamed bin Zaayid. Muxuu kala hadlay? Maxaase dhex maray labadooda? Sheekooyinkii ku saabsanaa arrinkaas wixii laga qoray oo cajiiba ayaan barnaamijka iyana idinkula wadaagi doonaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena subaxnimo saakay oo Arbaca idinkugu soo gudbin doonaa. Inta aan ku jirno barnaamijka, wixii warara soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena subaxnimo. Saakay waa Arbaco, waa barnaamijkii ugu horreeyey. Waan hubaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadkii iyo wararkii aynu kusoo gudbinay barnaamijyadeenii aanu ugu dambeeyey aan idiin soo gudbinay. Haddaba barnaamijka waxaynu ku faaqidaynaa qodobka ugu horeeya, arrimaha Gaza oo arrin cusub ay kasoo korortay. Saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta caalamku waxay aada u hadal hayaan mudaaharaad ka bilowday magaalada Gaza, waxaana uu ka dhacay xaafadda la yidhaahdo Beytlaahiya oo duqaymihii ugu dambeeyey ay Israa'iil ku dishay 31 qof oo dadka reer Beytlaahiya ah. Haddaba mar qura ayaa saxaafaddu waxay ku baraarugeen dad aan la abaabulin oo caraysan oo dadkoodu ay ku dhinteen weeraradii ugu dambeeyey inay dibadda soo baxeen magaalada. Dadkii kalena way soo raaceen. Boqolaal dad ah ayaa waddooyinka Beytlaahiya soo buuxiyey, iyagoo ku qaylinayay inay doonayaan dagaalka in laga joojiyo. Waa daalne dheh, war naftiyaa noo timid, cid bini aadama oo noo soo gurmanaysa lama arko. Muslin iyo Carab iyo gaalo intaba waana fiirsanayaan. Annaga dhiiggeennu ma ka raqiisiisan yahay dhiigga dadka kale? Waa yaabne dheh. Carruurteennu ma la mid ma aha miya carruurta kale? Annagu nabad aan rabno, nabad ma helayna miya? Annagu nabad uma baahnin miya? Dadka nabad raba ma lihin miya? Meeshaa waxay yidhahdeen saan xal ma ah, maalin walba dhowr boqol oo qof inay naga dhimato oo nala fiirsanayo, awoodaa isaga dhicinana aanan lahayn, diyaaradahana dul taaganoo nagta nagu hay, maxaan qaban karnaa dheh. Fadlan Xamaasay, xal kala keenay dheh, waxaan xal ma ah, go-aamada aa gaarteen xal na anfacayo maahani dheh.
Waxaan adkaysan karna maaha. 2 sano ku dhowaadaa lagu socdaa, nagtaana lagu hayaa, wax noo soo gurmanaa male. Maalin walba TV-yadaasaana laka daawanaya. Marka maxaa xal noo ahedhe? Annaga xalkeenna muxuu? Annaga bini aadan nolol rabaa oo nabad rabaa oo inay noolaadaan raba ma nihin miya? Dadku waa qayliyeen, waa qayliyeen, naftiyaa timid, waa la yaabay, dadkii waa la iska laynayaa, wax hadlaa ma leh. Xamaas iyo Israa'iilna waa isfiirsanayaan. Tan suuragal maaha, tan suuragal maaha, tan suuragal maaha. Maxaabiista ma soo daynaysaa? May, waadi garaaca, iyagan ma soo daynayn. Marka waxay yidhahdeen dee xal ma hayn. Nimankana go-aanay gaareen, dhul ma soo socdaan, ciidan luga dhul nooma soo socdaan, cirkaasay naga duqaynayaan. Cirka inay naga duqeeyaan ay go-aan ku gaareen ilaa aan ka baaba'no, cid naga celinaysana male. Marka maxaa xalay dheheen? Waxaan xal maahanay dheh. Waa qayliyeen. Aayadatuso odayaashii ilmahoodii la laayay iyo reerahoodii oo qaylina halkaasuu maraa. Waxaa leeyahay waa awal mara dadka reer Gaza ay toos u mucaaradaan siyaasaadka Xamaas, ay yidhaahdaan ma aqbalayno markaan intaa ka badan, siyaasad kale iyo xal kale iyo game kale inaad la timaadaan maahane, waxaan ma shaqaynayaan, khalaas, waa adkaysa weyne dheh. Waa qayliyeen. Marka xaalku halkaasuu maraa, sheekadu halkaasay ka qaraxsan tahay, xaaladdu halkaasay taaganta. Qodobkaas halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijkeena subaxnimo saakay oo ka mid ah wararka ugu waaweyn ee saaran diiradda waxaa ka mid ah Xuutiyiinta oo sheegay inay weeraro cusub qaadeen. Waxay yidhaahdeen saacadihii lasoo dhaafay, sida uu sheegay Yaxyaa Sariic, xalaytu waxaanu diyaarado drone u dirnay, yidhaahdeen, Talaabiib. Awal gantaale ahayd maalmihii lasoo dhaafay, gantaalka Zulfaqaar iyo Falastiin 2 iyo alaabtaasaa nagta looga guri jiray. Hadda waxay yidhahdeen diyaarado drones u dirnay, waana soo adeegteenay dheheen, dhagahay ka garaaceen meelihii aan u dirnay oo Israa'iil, Talaabiib waa soo duqaynay yidhahdeen, inkastoo tafaasiil badan aan laga helayn dhanka Israa'iil iyagu. Laakiin Yaxyaa Sariic wuxuu yidhi waa ka soo adeeganay saan rabnay, Ilaahay noogu fududeeyo, waana garaacan. Wuxuu dhanka kale sheegay ciidanka sawaariikhda qaabilsan iyo kuwa drones-ka oo iskaashanaya iyaguna waxay weeraro kala hortageen Maraykanka maraakiibtiisi iyo iyaga. Badda Casaa laysku fara saaraa, si fiicana la isu garaacnu yidhi, dhagahaan ka garaacnay dhagaha maraakiibtooda iyo waxooda iyo waa kala carareen, drones-aan ku harqinay, gantaalaan ku garaacnay. Marka warkaasu marka wararkii ugu dambeeyey ee saakay miidiyaha ay ka hadlayaan waaye. Waxaa sidoo kale aan iyana idiin hayaa, Xuutigu waxay sheegeen in Maraykanka iyaguna weeraro ay soo qaadeen cirka ah, Sacda iyo goobo kale oo ku yaalla waqooyiga Yeman ayay iyaguna weeraro cirkaa ku duqeeyeen. Marka weerarada waa laysdhaafsaday halkaas, iyadu waa ka shidan tahay baashu, nagtaa laysku hayaa. Xuuti iyo Maraykan waa ishayaan. Xuuti isaguna Israa'iil uu halkaa usoo dusiyaa, waa garaacaa. Xaaladdu marka halkaasay maraysaa. Waataan barnaamijkaygii xalay idinkugu soo gudbiyey, saaad ogeydeen intii daawatay, in Iiraan iyaduna ay soo bandhigtay magaalo dhan oo dhulka hoostiisa ah oo gantaalo ah oo uu booqanayay taliyaha ciidanka xaarisul Jamhuuriga ee xaarisu kacaanka, ilaalada kacaanka, ninka madaxdu ah ayaa halkaa, Xuseen Salaame ninka la yidhahdo iyo saraakiil kale ayaa baabuur ku dhex maray. Waa dhulka hoostiisa magaalo ah. Waxay yidhahdeen magaaladan waa cusub tahay, tan haddaa gantaalihii lagu diyaariyey, laakiin waxaa jirtay bishii Janaayo ee lasoo dhaafay kulaha magaaladii dhulka hoostiisaa soo bandhigayna waa tii Israa'iil aan ka duqaynay oo 200 oo gantaal aan la dhacnay halkaas. Marka ayay maaragtay iyaguna ay booloxoofteynayaan markooda. Trump waxay leeyihin soo socay leeyihin. Marka xaaladda Bariga Dhexe marka halkaasay maraysaa, xaaladdu way kacsan tahay. Dowladaha Sacuudiga iyo Masar iyaguna waxay kasoo horjeesteen oo ay diidan yihiin hay-ad ay Israa'iil magacaawday oo ku ka shaqaynaysa haajirinta ama dadka Gaza in halkaa laga qaado oo la badbaadiyo oo meel ay ugu talagaleen ay geynayaan, inay hay-addaasu tahay Mid mar maaragtay aan ka shaqaynayn Gaza oo maaragtay ay cambaareynayaan in dadka laga haajiriyo dhulkooda, laga qaato, la dhibaateeyo. Halkaasee marka iyaguna warbixinay soo saareen. Haddaba xaaladuhu halkaasay marayaan. Qadar xayeysiisa kadib waxaa idiin hayaa sheeko dhanka telefoonka oo dhex martay, sida la leeyahay, madaxweynaha Imaaraadka Maxamed bin Zayid iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Waxaa bal ay ka wada hadleen, sheekooyin cajiiba ayaa ku jira la leeyahay. Qadar xayeysiisa kadib waa isku soo laabanaynaa. Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena subaxnimo saakay Arbaca. Waxaynu kusoo qaadanaynaa wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Haddaba sidaa la socotaan, dhowaan waxaynu halkan idinkaga soo tabinay in Iiraan ay ku hanjabtay dowladaha deriska la ah. U fiirsada, dowladaha deriska la ah oo Carabta ay ku jiraan, Khaliijiyiinta, in ay dalkooda ka ilaashadaan in laga soo weeraro Iiraan. Maraykan saldhigyada halkaa ku leeyahay inuu inta isticmaalo Iiraan ka soo weeraro. Waxay sidoo kale Iiraan uga digtay, sidaan halka idinkaga soo gudbiyey, hawadooda in xataa lasoo isticmaalo oo Iiraan lasoo weeraro. Haddii taasu dhacdana, waxay yidhaahdeen, Khaliijka waa holcayaa, yidhahdeen, waa gubaynaa, wax aan cafinayna male. Haddii kale dhulkiina ka ilaashada, Maraykanka yuusan naga soo weerarin. Hadduuna soo weeraraya, meel kale kasoo weeraro. Waxay sidoo kale fariinta u direen Ciraaq iyaduna oo saldhigii Maraykanka ku leeyahay, oo wasiirkeeda arrimaha dibadda ay isla hadleen oo ay u sheegeen, yidhahdeen, haddii meeshaan kasoo weeraro iska jira adinkana. Haddaba Trump iyo kooxdiisa oo wareersan oo xataa wixii ay ku wada hadlayaan duqeyntii maalmahan waxaa haysta miidiyaha Maraykanka sheeko yaab leh oo ku saabsan nimankan dagaalkii markii ay qorsheynayeen, wixii ay ku wada hadlayeen ayay inta direen ayaa waxay u dhaceen nin suxufi ah. Markaasaa sheekadu weynaatay. Dad danoo sirtii Yeman iyo weerarkii Xuutiga ka hadlaya oo qof suxufiya u diraya, wixii muraasalaadkii dhanaa banaanka la keenay, wixii ay ku wada hadlayeen. Marka niman noocaas oo iska wareersan ayaa maamulka gacanta ku hayaa leeyahay. Trump iyo iyagaba way wareersan yihiin ragga maamulka la haya. Marka nimankaa saacad kasta amar iska bixin karaan, hala weeraro Iiraan iska dhihi karaan. Marka nimankii Imaaraatiyiinta waa baqeen iyo Carabtii kale waa cabsadeen. Ninkii marka Imaaraatiga ahaa wuxuu ku dhuftay telefoonka ninka la yidhaahdo Trump. Waxay ka wada hadleen xaaladaha guud gobolka, sidii loo dejin lahaa, in adeer baasha naga qaboojiya, dhulkan hadda waa noo degan yahay, ee haddaad inta ka weerartaan Iiraanna soo weerarto, gobolkii dhan waa isla gubanaa. Marka ninkan waa in lala hadlaa Trump, haddii kale waxay iska samaynaya, tallaabo iska qaadaya. Marka waxay leeyihin nimankan, annagu hawshaa raalli kama nihin in dhulkeenna laga weeraro Iiraan. Midda kalena wuxuu kala hadlayay arrimaha Gaza oo maaragtay sidii bal dadka reer Gaza xal loogu heli lahaa, gargaarkii loogu gelin lahaa. Taas waa iska macluumaadka guud iyo wixii laga wada hadlay iyo cilaaqaadka labada dowladood. Laakiin arrinta ugu muhiimsan waxaa leeyahay, waxay aada uga wada hadlayeen xiisada gobolka inaan looga darin halka ay hadda joogto. Macnaheedu maxay tahay? Inaan Iiraan la isku taataaban. Iiraan haddii la taabto, Maraykan waa ku qasban yahay inuu saldhigyadiisaan isticmaalo, haddii kale meel kaloo kasoo weerari karo male. Waa in saldhigyadan uu ku leeyahay Carabta uu ka weeraro waayo. Carabtiina waa loo hanjabay. Marka cabsidii gobolka sidaasay marka cirka ku gashay. Haddaba marka waa arki doonaa wixii warara ee soo kordha. Mar kale waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Haddii Alla idmo waa ka faa'iidaysanaynaa maalmihii ugu dambeeyey Ramadaanka ayaynu ku jirnaa. Waan hubaa inaanu inta badan Ramadaantii kasoo faa'iidaysanay, haddana aanu xoogga saari doonno maalmaha noo haray. Haddaba barnaamijyada like gareeya oo share gareeya, fakarkiina iyo aragtidiinana bal cabira waxa is leedihiin barnaamijka waxa aanu kaga hadalnay. Fakradihiina aaday muhiim u yihiin. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelya.